War deg deg ah: ciidamada Uganda ayaa isaga bixi doona gudaha Soomaaliya 19 sano oo qeyb ay ka ahaayeen howlgalka amni ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Maxay tahay sababta xilligan keenta bixitaankooda? Ma dhabbaa inay isaga holeeli doonaan gudaha Soomaaliya? Yaa yidhi amarkan oo lagu bixinaya ciidamada iyo qodobo kale ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawaa. Marka hore muuqaalkana like noo saar, si share garay, qaybta faaladana wixii aragti ay noogu reeb. Haddii ay tahay marka ugu horeyso oo YouTube channelkeena kusoo gaaro, halkaa rukuma si aad u hesho wararka Soomaaliya. Mahadsanid. Ma ahan markii ugu horeysay oo taliyaha ciidamada Uganda uu xaqiijiyo in dalkan ay isaga bixi doonaan, isaga oo dhowr jeer oo hore sidan oo kale ku goondiyey. Hase ahaatee marnaba ma aysan suuro gelin in ciidamada howlgalka Africa qaybta ka ah, islamarkaana wadankiisa Uganda kasoo jeeda, Soomaaliya isaga baxaan. Soomaaliya ayaa dhowaantan waxa ay dhintay ciidamada howlgalka, iyadoo mandate hal sano ah oo loogu magacdaray ciidamada howlgalka ATMIS horey ay u qaateen. Haddana waxa ay qaateen AUSSOM, waana howlgalkii saddexaad tan iyo markii 2006dii ay yimaadaan gudaha Soomaaliya. Dhowaantan ciidamo ka tirsan Uganda, Burundi iyo kuwo kale ayaa dhimis lagu sameeyey, waxaana dalka isaga baxay ilaa iyo dhowr cutub oo ka tirsan ciidamada howlgalka Afrika, kuwaas oo kasoo kala jeeda wadamada Uganda iyo Burundi. Hase ahaatee taliyaha ciidamada Uganda, ahna wiilka uu dhalay madaxweynaha dalkaas Yoweri Museveni, waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay Soomaaliya isaga baxaan oo hadda xaaladoodu ay tahay mid kasoo wanaagsanaatay midii hore. Soomaaliya muddooyinkii dambe waxaa lasoo tibinayay in loo waayey budget ku filan ciidamada howlgalka Afrika, oo dabcan wadamadii bixi jiray sida Maraykanka iyo Ingiriiska ay ka cagajiideen, inkastoo wadamada Khaliijka iyagu loo baadigoobay qarashaad ku filan inay bixiyaan ciidamada howlgalka Afrika ee Soomaaliya, walow taasina ay ka dabar adeegeen. Lama yaqaano in howlgalka Afrika ee Soomaaliya uu burbur ku yimid ama in ciidamadan qarash la-aan ay u baxayaan ama inay tahay arrimo kale oo dalkaasi u gaar ah. Laakiin muddooyinkii dambe waxaa taagnayd goodis weyn oo kasoo baxaya taliyaha ciidamada Uganda, kaas oo doonaya in uu nolosha kusoo qabto hogaamiyaha mucaaradka, oo isaguna ah nin aada u hubaysan, laakiin dhowr jeer oo hore loogaga shubtay doorashada dalkaasi, iyadoo Yoweri Museveni uu kusoo baxay isagoo jira da-aada 87 sano. Lama yaqaano in hadda tallaabadan ay noqon doonto mid hergesha. Hase ahaatee ciidamada howlgalka Africa waxaa loo arkaa qayb weyn inay ka qaateen sugidda amniga guud ee Soomaaliya, iyadoo muddooyinkii dambe Al-Shabaab ay ku goondinayeen in guud ahaanba Soomaaliya ay gacanta ku dhigayaan haddii ay ka baxaan howlgalka Africa, oo ay ku goondinayaan in ciidamadan joogitaankooda ay la mid tahay sidii Taalibaan oo kale ay kula wareegeen Soomaaliya, waa dabcan Afghanistan. Hadda waxa ay leeyihiin Soomaaliya ayaa la wareegeynaa haddii ay isaga baxaan howlgalka Africa, gaar ahaan ciidamada Midowga Afrika, kuwaas oo Soomaaliya 19 sano joogay. Sanadkii 2006dii ayaa ciidankii ugu horreeyey waxa ay soo galeen gudaha magaalada Muqdisho, markaas oo cutube ka tirsan ciidamada Uganda iyo sidoo kaleba ciidamo kale oo Etoobiyaan ah uu soo geliyey, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf iyo ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi. Hase ahaatee waxa ay dabcan noqotay taariikh weyn oo Soomaaliya qeyb weyn ka badbaadisay marka loo fiiriyo in kooxihii diimeed ee magaalada Muqdisho awoodda ku lahaa ay isaga baxeen 2010kii, kadib markii ciidamada Africa iyo kuwa Soomaaliya oo qeyb ah ay iyagu suuro gelisay in dalka ay ka saaraan ama qeyb ka mid a magaalada Muqdisho ay ka saaraan kooxdii markaasi Al-Shabaab iyo maxaakiimta isku ahayd, mar dambena ku biyoogatay Al-Shabaab. Si kastaba ha noqotee, ma ahan markii ugu horreysay oo ninkan uu yidhaahdo Soomaaliya ayaa isaga baxeenaa. Dhowr jeer oo hore ayaa uu ku goodiyey, laakiin lama yaqaano in tallaabadan ay dhaqan geli doonto. Hase ahaatee dadka yaqaana ninkan dabeecadihiisu waxa ay ku sheegaan inuu yahay nin iska hadla, isaga oo horey u sheegay in Kenya ay ku qabsan karaan muddo isbuuc ah, mar kalena yidhi Kenya dumarka Uganda ayaa ku filan inay gacanta ku dhigaan, taas oo loo arko gaf weyn oo u geystay dalka Kenya, iyadoo dhinaca kale wadamada dunida oo idil ay dabcan yidhaahdeen ha ka bixiya raaligelin, inkastoo markii dambe uu ka madax adeegay. Ninkan waxaa loo arkaa nin iska hadla, maadaama aabihiisa uu yahay madaxweynaha Uganda, isagana uu siiyey awoodda xukunka guud ee ciidamada dalkaasi. Xalay waxa uu sheegay in Maraykanka ay cunuqabateyn kusoo rogayaan, laakiin taas waa uu dabcan ka gaabsaday. Maantana waxa uu ku xijiyey Soomaaliya ayaa isaga soo baxaynaa. Waxaa jira warar kale oo sheegaya inay bartilmaameysanayaan dabcan hogaamiyaha mucaaradka. Sida uu xaqiijiyey wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda, ahna taliyaha ciidanka Uganda, ciidamada howlgalka Soomaaliya Africa, gaar ahaan kuwa Uganda, ayaa isaga bixi doona gudaha Soomaaliya 19 sano oo qeyb ay ka ahaayeen howlgalka amni ee gudaha Soomaaliya.
Taliyaha ciidanka Uganda ayaa qoraal uu ku soo daabacay baggiisa X-ka waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay joogeen 19 sano, laakiin hadda laga bilaabo ciidamada dalkooda ay isaga soo baxayaan dalkaas oo marxalado kala duwan oo amni ah soo maray. Waxa uu sidoo kale sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay u diyaar garoobayaan sidii dib loo soo dhaweyn lahaa ciidamada cusub ee Uganda, kuwaas oo muddo fog ku maqnaa gudaha Soomaaliya, isaga oo dhinaca kale tilmaamay in hadda wixii ka dambeeya Uganda ay diyaar u tahay inay soo afjarto waayihii Soomaaliya oo 19 sano ay ka dagaalamayeen gudaha Soomaaliya. Inkastoo taliyaha ciidamada Uganda dhowr jeer oo hore uu sheegay inay kasoo baxayaan gudaha Soomaaliya sanadihii 2021, 2023 iyo maanta uu mar kale uu ku celiyey, waxaa loo arkaa nin isaga mar waliba ka hadla arrimo markaasi aan loo taagneyn, waxaana uu xilkan iyo awood ahaanba uu ka helay aabihiis oo ah madaxweynaha guud ee dalkaasi. Wiilka uu dhalay Yoweri Museveni waxa uu dhinaca kale sheegay in ay soo qaban doonaan ama ay gacanta kusoo dhigi doonaan hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Uganda, isaga oo wax ka yar 24 saacadood dhowr qoraal oo kala duwan oo dunida oo idil ay falanqeynayso ku daabacay baggiisa Twitter-ka. Ninkan ayaa maanta soo dhigay qoraal xiriir uu ku sheegayo waxyaabo kala duwan, sida inuu Maraykanka cunaqabateyn saarayo, in uu soo qabanayo ama geeri ama nolol uu ku keeni doono hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Uganda, isaga oo dhinaca kale hore u sheegay in Kenya ay ku qabsanayaan wax ka yar hal isbuuc haddii ciidamada Uganda ay tallaabo u qaadaan inay soo qabtaan madaxweynaha Kenya. Waa hadallo la yaab leh oo uu ku daabacay baggiisa Twitter-ka, isaga oo loo arko nin iska hadlay ama nin aan ka fiirsan waxa uu ku hadlayo, maadaama uu sheegay in dowladda Maraykanka oo hadda ah awoodda koowaad ee dunida uu saarayo cunuqabateyn. Waxa uu sheegay in haddii Trump uu cunuqabateyn saaray Uganda, isla markaana ay ka hor istaagaan in dib loo doortay aabihiisii madaxweynaha dalka Uganda, Uganda iyaguna ay qaadi doonaan cunaqabateyn ay saaraan dowladda Maraykanka. Qoraalkaas uu ku daabacay bagiisa Twitter-ka ayaa noqday midkii ugu hadaleynta badnaa. Saacado kadibna waxa uu raaciyay in ciidamada Uganda ee Soomaaliya dalkaas ay isaga soo bixi doonaan kadib 19 sano oo marxalado kala duwan oo dagaal iyo dheef ah oo Soomaaliya ay ku haysteen, sida uu sheegay taliyaha guud ee ciidamada Uganda, gaar ahaan taliyaha militariga dalkaasi. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa tallaabada uu ku goodinayo ninkan? Qaybta faalada waxay rabtaa inoogu reeb muuqaalkana like masaa sii share garay. Haddii ay tahay markii ugu horeyso YouTube-ka kusoo gaaro halkaa rukumo si aad u hesho wararka Soomaaliya. Mahadsanid.